Wafdi ballaadhan ay hogaaminaysa wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Aamine Cilmi Fariide, oo ay ka mid ahaayeen maayir ku-xigeenka magaalada Boorama, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo mas'uuliyiin kale oo maalmihii u dambeysay ku guda jiray dardargelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka socota gobolka Awdal ayaa soo kormeeray goobta diiwaangelinta ee deegaanka Magaalo Cad ay ku sugnaayeen dadweyne tiro badan. Wafdigani oo kormeerkoogu daarnaa xog ogaalo noqoshada goobaha diiwaangelinta iyo sidoo kale baraarujinta bulshada aan horey u qaadan kaadhka codbixinta si ay uga faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah. Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Aamine Cilmi Fariide iyo mas'uuliyiin kale oo hadalka qaatay ayaa sharaxay qiimaha ay bulshada u leedahay diiwaangelintani.
Waxaan idinku hambalyaynayaa oo aan idinku bogaadinayaa sida aad isu soo abaabusheen ee aad maxay tahay uga soo qayb gasheen diiwaangelinta, aadna rabtaan kaadhkiina inaad u qaadataan. Hadalkii waxaa dhammeeyey suldaanka iyo maayarka, Suldaan Cabdiraxmaan iyo maayar Yaasiin. Anigu waxaan idinku dardaaraya inaan idaan bahalkaa tuurin oo idaan luminin. Bahalkaa ha iska tuurina. Markaad meesha gashaanna hadduu kaa lumayna sheeg, haddaad sidato sheeg, haddii maxay haytoy aanad lahayn boo tahay qof cusub oo israjistar garaynayana sheeg. Marka waxay noqonaysaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo gobol waliba wuxuu keeno inuu hadhowto lagu abaalmariyo oo uu ku helo qaybtiisana ama saamigiisa. Gadabursi saami bay maxay tahay, saami baa maqan bay yidhaahdaan. Bal horta aan innagu iskeenno badka oo tiradeenna aynu wax ku goosanno. Maanta iyo berriya saa dambe haddii la hadlo waxaanad adigu goosanay kuuma imanayaan. Innagu marka hore aan wax goosanno. Bahalkana adkeeya, bac yar intaad ku xidhaan dhigaha iyo loolka dhexdooda geliya ama gadaanka haanta sudha.
Cabdicasiis Cige, Horn Cable TV, Boorama.
Ilahay baa marka hore mahadle. Maanta degmadii Magaalo Cad isku keenay inagoo ku jirna diiwaangelintii oo kolka gabagaba oo 3 maalmood inoo harsan tahay. Maanta maa saddex kale inoo harsan tahay. Waxaa Ilaahay xamdigee maanta sidaad u timaadeen ama sida la isku abaabulay ee goobii diiwaan qaadashadaas dhammaanteed gobolka ay uga socotaa ama siiba degmada Boorama, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxa weeye aad baad u mahadsan tihiin wakhtiga iyo hawsha badanaad geliseen. Maanta kormeer baannu ahayn, waxaanu ku kormeeraynay dhulkaan kormeeraynay, waxaan eegaynay dadkaan eegaynay hawshoodii xaaladooda. Waxa weeye xaaladdiinaanu dhabagelaynay. Marka waxa weeye aad iyo aad baan inii bogaadinaynaa, aad baan inii soo dhowaynaynaa in aad isku xilqaantaan diiwaangelinta oo runtii magaceenna iyo gobolka iyo dalkaba anfacaysa. Inta haddaan ka imaaddo, laba qodob baan inii sheegaya. Dadkiinna kaarasha hore lahaa ee ama warqad lahaa ama kaadhba ka lumay, markaad meesha tegtaan waxa weeye waad sheeganaysaan, waxaad lee dadka caynkaasaa nahay. Waxa weeye kiinnii hore ayaa laynii soo saaraya. Dadkiinna cusub een kaarasha qaadanina waxa weeye laba sanduuq baa yaalo, laba sanduuq ayaad ka qaadan doontaan. Waxaan igu dardaarayaa in aad magarasa warqadaha aad xafidaan. Waxaan igu dardaarayaa marka dambena waan isku soo noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo soo guriddaan inuu diyaargarowdaan ood kaadhashiinna qaadataan. Waxa weeye kaadhkan waa kii codaynta, waa muwaadinnimo, waa dhalasho, waa isagu ku damiinaya dalkaaga kaa damiinaya, cid kaloo damiinaad uga baahan tahay aanay jirin. Taa in waxa weeye dee adigoo wakhti geliyey in haddana wixii kaa hallaabaan oo magaraysa cid kale ku damiinta ama cid kale lagu yeedhaa, waxa weeye mid ku anfacaysa maaha. Ciddii tabca ku gelisana cid anfacaysa maaha, in adigana cid ku anfacaysa maaha. Aad iyo aad baan nii bogaadinayaa, aad baad u mahadsantihiin.
Ku mahadsantihiin sidaad u soo abaabusheen maanta ugu timaadeen. Mar labaad waxaan idinku dardaaranaa waxa weeye waxa aad intaa u taagnaydeen eed intaasoo hawla id baylaahiyo uga timaadeen in maalinta dambana oo haddaad maalinta dambe kaadhka qaadan weydo hebelkaagii oo dhan wuxuu noqonaya waxa kuma jiraan. Marka waxaan idinku dardaaranaa un qodobkaa labaad oo ah in maalinta labaadna maalintay timaadda in kaadhashii la doonanayo inaad sidaa maantaba aad yeeshaan. Waa laga yaabaa dumar lamaan, kuwo waaweyn, kuwo yaryar, rag intaba. Waan arkanaa cadceedda jirta xilliga lagu jiray, baylaha badan oo jiray. Sidaa aad u soo dadaasheen waan idinka mahad celinaynaa. Mar labaad waxa weeyaan waxaani waxa weeye marka gobol laydhaa, gobolladu tartan baa lagu jiraa. Somaliland baa tartan ku jirta, gobol walba intuu noqday noqonaysaa. Marka adigoo muwaadina marka koowaad inaad isdiiwaangelisood kaadh heshaa waa inaad muwaadin tahay. Waxa labaadeed xaq u leedahay waxa weeye inaad u codayso ciddaad adigu rabto. Haddaad maanta kaadhka qaadan weydo xaqaa ma helaysa. Waxaynu ku dadaalanaa un in maalinta labaadna dardaaranka aad qaadato.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.